Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago, insha Allah tacaala, duco haddaa aqrisatid subax walba saddex mar, galab walbana saddex mar aqrisatid, maalintaas dhan wax walba lagaa ilaalinayo. Il hadday noqonayso, dhibaata hadday noqonayso, jiro hadday noqonayso, ku dadaal ducadan maalin walba subaxii saddex mar, galabtiina saddex mar. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan, aada u macaan badan, oo Xirsi xir kuu noqonayso, subaxii saddex mar, galabtiina saddex mar la aqristo. Ducadan hadda ka hor waa sheegay, laakiin hadda waxaan u soo celinayo waxaa maadaama musiibadan ay jirto, dadkii cabsi ay ku dhacday, waxaan rabaa inaan dhaho: hawalwelin, hawalbahaarin, ha baqin, Ilaahay tala saaro. Nebi Maxamed ducadii daawadiisaan kuu hayaaye, aqriso, iskuna ilaali, isku Xirsi xir. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Inaa is ilaalisid ayaa kaaga fiican hadhow markii musiibo kugu dhacdo, jiro kugu dhacdo, inaad tiraahid: "Dhakhtarkii aaway? Daawadii aaway?" Ducada waxaa wariyey Abaan ibnu Cuthmaan radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Tirmidi, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yawmin wamasaa'i kulli laylatin bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa halaathan halaatha maraat." Ma jiro qof addoon ah oo maalin walba subaxeeda iyo maalin walba galabteeda aqrinaya ducadan saddex mar oo fayaduruhu shay, uu wax gaarayo, wax taabanaya malaha. Macnaheeda waxaa waa qofkii yidhaahda subixii saddex mar. Ma jiro addoon dhahaayo saddex mar subixii iyo saddex mar galabtii oo wax gaarayo. Si kale haddaan kugu dhigo, waxaa waaye haddaa subixii saddex mar aqrisatid, galabtiina saddex mar aqrisatid, wax walba waa lagaa ilaalinaa. Coronavirusa laga wada boqoyaa, soo maahan? Subixii salaada subax markaad tukatid saddex mar aqriso, salaada casr markaad tukatid saddex mar aqriso. Ilaaha ku ilaalinaya. Wax ku dhibaaya ama wax ku qabsanaya ama wax ku gaaraya biidni illaah ma jirayso. Xadiid kalo Abu Daawuud soo saar, Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaala bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu caliim halaathan," saddex mar qofkii yidhaahdo, "lam tusibhu faj'atu balaa'in." Allahu akbar. "Xataa yusbix." Hadduu galabtii aqrista waaye. Hadduu subixii aqristane, "lam tusibhu faj'atu balaa'in," musiibo balo kuma dhacayso, musiibo kuma dhacayso. Subix hadduu aqrista ilaa galabtii laga gaaro, wax musiibo ama faaji'a ama jiro ama dhibaato kuma dhacayso. Galabtii haddii la gaarna sidoo kale kuma dhacayso. Allahu akbar. Ducada marka fiiri walaal macaan, si u fududahay, ayna u fududahay, ayna u yartahay. Bismi illah, waana macaantahay. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Saddex maray dhehaysaa subixii iyo galabtii. Ku dadaal, xifdi oo baro, walaalaha kalena usii gudbi. Kilibkan gudbi, khayr Allah ku siiya. Agtaadiyuu istaagan qof walaalka ah oo miskiinoo u baahan inuu jiraa laga yaaba. Gudbi, khayr Allah ku siiya, bakhiilna ha noqonin. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Intaa keliya miya? Maya, ducooyin kale ma jiraan? Haa, waa inuu biri insha Allah tacaala iyo duco cusub oo aada u qiimo badan oo ida tanoo kale ah, oo haddaa aqris Ilaahay kugu xifdinayo ilaa laga gaaraya biri. Waxaan kaa rabaa inaad ku dadaasho xifdisa ducadan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.